Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar kusoo gabagabaysay tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo ka qayb qaadanaya kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolkani Saraar. Tartanka kubadda cagta oo xidhitaankiisii koobka ay ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysay magaca Horn Cable TV, waxaa xidhitaankiisii kasoo qayb galay barasaabka gobolkani Saraar, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba, taliyaha qaybta booliska ee gobolka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankan kubadda cagta iyo muddadii uu socday.
Waxaanu halkan ku soo gebagabaynaynaa koobkii bisha Rabadaan ee ka dhacay gobolka Saraar, ee gaar ahaana degmada Caynabo. Koobkaasoo in muddo dhowr iyo toban cashaa inoo soconayey oo ay isku arkeen lix kooxood oo ka mid ah kooxaha ka howlgala gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Caynabo. Waxaa galabta halkan ku guulaystay oo waxa weeye koobkii qaaday kooxda Horn Cable, oo sidaa runtii ah waxa weeye galabta halkan ciyaar wanaag muujisay. Waxaynu dhammaantood u hambalyeynaa kooxihii waxa weeye halkan ka ciyaaray ee nasiibku waayey inay waxa weeye guulaystaan, se jeclaa inay guulaystaan, iyagoo u hambalyeynaynaa. Ciddii guulaystaaba waa bahdeen. Waxa weeye waxaynu u hambalyeynaynaa kooxda koobka qaaday, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxihii kala duwanaa ee halkan ka soo qayb galay ee tartankan ka qayb qaatay, dhammaantoodna waa u hambalyeynayaa. Ciyaar wanaag bay muujiyeen, si nabadgelyaa bay ku ciyaareen, si waxa weeye ay saaxiib ciyaar saaxiibtinimo oo aad iyo aad u wanaagsan bay muujiyeen. Waannu hambalyeynaynaa kooxdana, si gaaraanu hambalyeynaya Horn Cable. Dhammaantiinba wayna wada guul. Aad iyo aad baan dhallinyarada in la dhiirigeliyo, la isgarab taago, aad iyo aad bay waxa weeye munaasib u tahay. Siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay ka mid ahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, dhallinyarada la dhiso. Maanta xukuumadda shaqaynaysaadana waa xukuumad dhallinyaro ah. Dhammaanteenba koobabkuna waynoo soconayaan, kuwanoo qura noqon maayaane, waxa weeye waynoo socon doonaan.
Barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libax Salaax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax ayaa da'yarta kala duwan ee ka qayb qaadanaysay koobkan ku ammaanay dadaalkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd ee soo bandhigeen muddadii tartankani socday.
Waan u hambalyeynayna, hambalyo hambalyaanu leenahay kooxda ku ciyaaraysa magaca TV-ga Horn Cable. Waxaanu kaloo iyana u mahad celinaa dhammaan kooxihii ka qayb qaatay tartankan oo iyaguna runtii bogaadin mudan ayaanu iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Badiyaabo waa bahdeen, waa mahadsantiin baanu leenahay. Ciyaar wanaag baa muujiseen, nabadgelyaa ku ciyaarteen.
Kii la magac baxay Badar ee uu suurtogeliyey qabashadiisa wasaaradda ciyaaraha iyo musharax Mustafa Beder Jibriil. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kooxihii halkan ku soo wada ciyaarayey oo si nabadgelyaha dhammaantood u wada ciyaaray. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda guulaysatay ee Horn Cable. Kooxihii kalena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, haddaa maanta guulaysan weydaan barriina guulaysan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba musharax xildhibaankaasoo suurtogeliyey inuu dhiirigeliyo dhallinyaradiisii gobolka.
Nagu soo xidhmay koobkii noogu furnaa, nooga furmay bisha Rabadaan degmada Caynabo, oo aynu runtii galabta soo xidhitaankiisa halkan u joogno. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa dhammaan kasoo ciyaartooydii iyo kooxihii ka soo qayb galay koobkan ee runtii soo mudujiyey dadaalka. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa ama aan ugu sii hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay maanta ee nasiibku siiyey galabta inay koobkan guddoonto. Waxaan u mahad celinayaa isuduwihii kubaddan maamulayey iyo tababarayaashii iyo sidhiwalayaashii runtii sida nidaamka leh ay u soo maamuleen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kalena isagana u mahad celinaynaa ninkii koobkan maalgeliyey, Mustafa Xudur, Mustafa Beder, oo runtii koobkan qabitaankiisa iyo dhiirigelinta dhallinyaradaba runtii ku suntanaana, isagana waynu u mahad celinaynaa. Waxay naga go'aanuun inaynu runtii kubadda ujeeddada aynu ciyaaraynaa waa isdhexgal iyo runtii in akhlaaq lagu ciyaaro. Kubaddii aa soo bandhigteenna aad iyo aad bay qurux badneed, aad baan idinku mahad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.